Iyo ciidamada amniga suga oo waxa falalka amniga darrada ah suga. Waan u jeedaa duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo meesha aad joogtaan. Waxaysan ahayn ma aynu joogno magaaladii caasimadda ahayd ee gobolka Sool. Waxyaabaha muhiimka ah oo dowladda cusub u yaallay ka mid tahay. Ciidankana insha Allahu ilaa idankiis waxay la tahay xuquuqahooda way helaaniin. Wixii ay hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inay bil walba ay xuquuqdooda helaan, waajibaadkii laga rabayna marka ay diyaariyaan, dhinaca canshuurahana ay ku dadaalaan. Waxaan rabnaa markii ciidanku uu shaqeeyo oo canshuurtu soo baxdo, wax fara badan baa inoo hagaagaya. Amniga gobolka inaynu wax ka qabanaa inoo hagaagaya, mushaharooyinkii iyo ciidamadii inay helaan baa inoo hagaagaysa. Waxaa inoo hagaagaya in ciidamadu dareyskoodii helaan, ciidamadu kabo helaan, ciidamadu ay habkoodii iyo nidaamsan booliiska wixii laga rabay o dhan ay helaan. Waxaasoo dhan waxayna ku imaanayaan in markaynu ka shaqayno canshuurta, markaynu ka shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin. Duruufaha iyo goobaha aad ku shaqaynaysaan waa u jeednaa. Dakhliga aad soo saardhaan inuu fiican yahay oo dakhligu wanaagsan yahay waan ogahay, wasaaraddan ka ogahay. Waa idinka mahad celinaya shaqada aad qabataan, ragga qabtaa idinka weeye. Waxaana insha Allahu ilaa idankiis ballan qaadaynaa xuquuqaha aa leedihiin inaa heshaan. Askarigu markuu xuquuqaha uu leeyahay helo buu waajibaadkii laga rabay buu fulinayaa, laakiin askari aan xuquuqdiisa helin waajibaad lagumaba xiri karaba. Waxaa lagu dacweyn karaa, lagu xiri karaa markuu xuquuqdiisa helo baa waajibaadkiibuu gabay lagu xiri karaa ama lagu dacweyn karaa. Ilaa idankii waxaan rajaynaynaa inaa xuquuqihiinina heshaan, waajibaadkana aa gudataan. Dee dalkan sidiisaba taariikhda Soomaaliya markii la baaro, ciidamada unbaa waxay ahaayeen mar walba dalkaas markii xaaladiisu meel madho cidda soo celisa oo nidaamka keenta ciidamada bay ahaayeen. Rag waaweyn oo raggii hore ah oo taariikhdii Soomaalida ka warhaya iyo waddankan suu ahaan jiray na waa idin jeeda, waa ii muuqdaanin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Taliyihiin aan iswaraysanayna wixii ribood ah oo aan kala qaadanayno taliyaha insha Allahu baa la siinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii hadalla murtidiisii wasiirkaa yidhi, isagaana idiin sheegay. Waxaan doonayaa, maadaama aan wasaaradda amniga ka socdo, inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waan isleeyahay waa muhiim. Marka koowaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa meesha aad ku shaqaysaan iyo kartida aad u leedihiin. Marka labaad, isbeddel cusub baa ka dhacay dowladda Puntland iyo siyaasad cusub. Iyada ayaa la rabaa in lala janqaado, aynu la shaqayno midnimada maamul dowlad goboleedka Puntland, xaluhelidda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo inaad u diyaargarowdaan inaad arrimaha amniga kor u qaadaan insha Allahu tacaalaa. Xuquuqdiisnii inaad helaysaanna wasiirka idiin sheegay. Wixii iswaraysiya oo iswaraysi hoosaadana hoos baa laysku waraysanaya insha Allahu tacaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenada iyo madaxda kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay nagu soo booqdaan maanta oo ay arkaan meesha gobolka Sool uu ku shaqeeyo. Runtii waa ku faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Hadalka yaga oo kooban taliyaha qaybtaa dhammeeyey. Duruufahaannu ku shaqayno iyo meeshaannu ku shaqaynaba waa taasuu yidhi. Xaqiiqatan warku waa intaa. Xog dhab ah iyo xaqiiqda meesha iyo qaababka ciidanka iyo maamulka gobolka Sool iyo ay u shaqeeyaanna dee waa sidaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo qolada ciidankaa iyo u sheegayaa in wasiir ku-xigeenku siduu sheegay uu isbeddel weyni ka dhacay maamulka Puntland, wax badanna la xaqiijinayo insha Allahu tacaalaa. Idinkana intaasaan idiin sheegayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, ciidanka qaybta gobolka Sool iyo maamulka iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda,
Nin kaloo wasiira wallaahi uma imaadeen.
Maamulka gobolka, ciidanka qaybta gobolka Sool, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo kormeerkan qiimaha badan oo ay maanta wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyo xildhibaanadayadii iyo odayaashii iyo qaybtiiba ay marayaan gobolku. Runtii waan aragnaa duruufta aynu ku jirno, mid rabbaani oo Ilaahay keenayo abaara, mid duruufeed.
Oo ka muuqata ciidanka iyo goobta uu joogo intaba dee waan indhaheenna ku aragno sida wasiirku iyo wasiiradu uga hadleen isbeddelkaa yimid. Insha Allahu tacaala annagu ka xildhibaana ahaan waxaan jecel lahay insha Allah cid walbiba inaannu ku kantaroollo shaqada iyo nidaamka ay leedahay, annaguna aan gudanno waajibka aan leenahay haddii Allah awoodda la idmo, hadday wasaaradaha tahay iyo dawladda. Cidda la kantaroolayo dee ciidanka iyo gobolka iyo waa ka mid keliya la kantarooli maayo wasaaradaha iyo in la yidhaha shaqadoodii way gudan waaye. Marka insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonnaa. Waxaana jecel lahay oo Ilahay ka rajaynayna inaynu innagoo dhan from A to Z aynu isku xirnaanno, aynu wada shaqayno, ciidankuna uu noqdo mid xuquuqdiisiina hela sida wasiirku sheegay, wasiiradu sheegeen, iyaguna ay noqdaan kuwo waajibkooda guta, iyaguna ay noqdaan kuwo nidaam iyo wada shaqayn iyo isku xidhnaan leh iyo kala dambayn. Inta badan waxaa soo noqnoqda buuq fara badan iyo hadalhayn iyo waxaan jeclahay waxaasi maanta inay inoogu dambayso haddii Ilaahay idmo. Waad og tihiin sida hadda uu caaqilku sheegay, dee hadalka waxaa ka keenay inuu sidaa u dhigo, waxaa ka keenay duruufta ku xeeran, oo qofka marka duruufuhu ku bataan waxaa laga yaabaa wax badan inay xoqaan. Marka insha Allah waa inaynu u diyaargarownaa sida aynu u noqon lahayn ummad u taagan danta ayagu ay leeyihiin iyo danta dalkooda. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo duruufta idinka muuqata. Waana jeclaan lahay dee kulle ciidanku marka la yimaado, kormeer lagu yimaado, inuu dee ciidanku inta ka yar buurad weyn yahay. Maanta waxaan islahayn horta ciidan inta ka badan baad u tegi doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kormeerada dambena insha Allah innagoo inta ka weji fiican baynu isu imaan doonaa. Aadna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaan soo dhoweynaa anigoo xildhibaanka beesha ama deegaanka, waxaan soo dhoweynaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo dhowow, deegaankaagii iyo dadkaagii baa u timi, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Waxaan dhiiri gelinaynaa sida wanaagsan ee wasiirku u soo abbaaray deegaanka si uu u arko duruufaha ka jira. Waxay sidaa ogsoon tihiinba, waxaan inoo dhalatay dowlad cusub oo la jaan qaada dhibaatada ka jirta maanta, xoraynta iyo ilaalinta shacabka deegaanada Sool Sanaag yahay. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ciidamada booliiska, kuwa kaloo qalabka sida, dhammaantood noocyadooda kala duwan inay ka soo baxaan waajibaadkooda saaran, dowladduna ilgaara ay ku fiiriso. Waxaan soo dhoweynayaa oo kale odayaasha, coqaasha, dhammaan dhallinyarada, dadka deegaanka halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimi maamulka iyaga Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu Xasan Shire Abgaal, wasiirada kale, xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo waxgaradka ka tirsan deegaamada oo golahan jooga, maamulka gobolka Sool. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqataan deegaanka kan oo aad madaxda u haydeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad wax nala ogaataan oo wax nala aragtaan. Waan ku faraxsannahay inaynu iswaraysanno oo aynu amaamiirta kala qaadanno. Waxaan rabaa inaan isdul taago hadalka ha la soo yareeyaa la leeyahay. Waxaan rabnaa deegaanka kan iyo deegaamada kale ee haddeer gacanteenna ku jira ee laamiga ku waxaan leeyahay, waxaan rabnaa laan kasta oo maanta halkan joogta inaannu ku soo dhoweyno deegaanka si ay u gudato waajibkeeda shaqo oo dastuuriga ah, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Sool. Waxaan rabnaa dalka waa dalkiinnii, dowladd idinka u ah. Waxaan rabnaa qolo kasta inay ku soo dhowaato oo shaqadii ay ku lahayd deegaanka si waajiba oo dastuuriya ay uga fushato, annaguna aanu la shaqayno. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Hadalkaygu intaa kuma dhamma. Wixii kaloo aan ka hadlayno waxaan u sheeganaynaa madaxda noo timi, iyadoo cod iyo iyadoo oorala labadaba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waa kastamkii gobolka Sool Faleryaale ku yaalay ee dowladda Puntland ugu xageeyey. Waxaa saakan iswanaagna soo booqday oo noogu yimi goobtii shaqada wasiirkii maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenadii amniga iyo dakhliga, taliyaashii ciidamada iyo agaasimaashii waaxyaha, xisaabiyihii gobolka. Dhammaantood waa noo yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, mudana wasiir, goobta lagu shaqeeyaa waa tan indhahagaad ku aragtaa. Waxaa xafiisya noo ah qurcaanta, waxaa dukumiintiyo fadhi noo ah qadiifadaha. Halkaasaan ku shaqaynaa. Dowladdiina waad noogu timaadeen. Ninkii u sarreeya madaxa wasaaradda maaliyadda tahay. Waxaan doonaynaa inaad arrimahaad aragtay indhahaaga ku aragto, weelayso, waxaana ka qabata haddii Alla idmo. Mudana wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa 100% annagoo kaa raalliya dhibaatinka aad noogu timi Faleryaale ama Buuley, kastamka Tukaraq meesha uu yaallay hadda u calaamadsan. Waana qabta aad aragtaan, idinkuna sawirta indhihiina ka qaata. Haadaa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo salaamaya madaxda gobolka iyo wafdida ila socotayba, waxaan si gaara u soo dhoweynayaa ciidamada amniga ee kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan degmada Boocame aan hadda taagannahay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa markaan ku daro, waxaan ku darayaa dowladda Puntland dowlad cusub baa ka dhalatay, isbeddel baa ka dhashay u taagan midnimada dowlad goboleedka Puntland iyo xalka gaadhista gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo loo baahan yahay inaad u diyaargarowdaan haddii lahaydmo, insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa mid guul laga gaadho. Taas waa intaa. Ta kale, xuquuqdiinna waxaa laga yaabaa inaydin heli jirin, laakiin hadda sida aan filayo bil walba waxaad heli doontaan 30-ka bisha ama 28-ka haddii Ilaahay idmo. Ilaahay hadduu idmo weeye. Insha Allahu tacaala haddaad xuquuqdiinna heshaan, idinna waajib baa laydinka rabaa, idinna dowladda waajibaad baad ku leedihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay kala amar qaadasho, waxaa loo baahan yahay kala dambayn, waxaa loo baahan yahay ixtiraam, waxaa loo baahan yahay in qaab ciidan la dareemo iyo inaad u diyaargarowdaan soo celinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn haddii Ilaahay idmo. Meel kasta oo ciidanka dowlad goboleedka Puntland joogana waannu maraynaa haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo meesha u dambaysa ee Buuhoodle, haddii Ilaahay idmo nafta noo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.